Allahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Soo dhowaada. Waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno Imaaraadka Carabta, safiirkoodii magaalada Muqdisho joogay oo dhaqaalo ku cadaadinayo guddoonka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, iyo gabadha Sacdiyo ah. Sacdiyo annagu magacii horan baan u aqaanaa, Sacdiyo Kastuuma. Sidoo kale waxaa iskahorimaad ka dhacay magaalada Goldogob koox u shaqaynaysay hogaamiyaha kooxda Aranjan ee wakhtigiisu dhammaaday, Saciid Cabdullaahi Deni, oo doonaya xaflad inay ku qabsadaan magaalada Goldogob, oo xafladdii laga bannaday, jirdil aad iyo jirdilna loo geystay, iyo shacabka Goldogob oo arrinkaa ka hor yimid. Hadda waxaa qadka toos ugu jiro muwaadin reer Goldogob ah, goobtii wax ka dhaceenna og. Bal intaanan Imaaraadka u gelin, noo bilow mudane, waxaad joogtaa Goldogob baan filayaa.
Haa, me si xoogaa waa ka dursan, laakiin xaaladda waa la soconay.
Bal haye, see wax u dhaceen maanta? See wax u dhaceen caawa? See wax u dhaceen? Bal see wax u dhaceen? Bal noo waran.
Meesha dee dadku way galeen, waana laga saaray nimankaas, alxamdulilah. Dadkuna dee waxay rabaan baa la rabaa, baa shaqaynahaya. Dadku waxay rabaan madax ay ayagu rabaan bay rabaan, waxa kaloo dhan looma baahna. Marka dee dadku way xanuunsadeen, xanuunkii bay u dulqaadan waayeen, waxay rabeenna waa laga hor istaagay. Marka insha Allah dee xanaaqi bay kula dhaceen.
Meesha maanta caawa wax khasaaraha, wax dhimasho iyo wax dhaawaca ma jiraan?
Maya, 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 wax dhibaa kama jiraan, laakiin hawsha unbas baa la banay, dadkuna si fiican bay u banaan.
Waa gartay. Shacbiga Goldogob iyo deegaanada ku xeerxeeran taageero ma u haysaan Saciid Cabdullaahi Deni, hogaamiyihii kooxda Aranjan ee Puntland?
Waaba indhihiina waa idin macalinaba, dee waa ujeedeen waxay dhacayba, qof baa saar muqa su-aal ka dhana wey.
Maxaad marka xildhibaanada kuraaseen ku matalay Goldogob ka soo baxay aad ugu baaqaysaan, maadaama aad maanta caawa aad cashir dhigteen u dhigteen kooxdii Aranjan, una caddayseen inaan laga rabin Goldogob? Maxaad ugu baaqaysaan kuwa xildhibaanada asaga uu soo xushay?
Ayaga kole dadku dad isagu watay bay ahaayeen. Marka hadday dee waxaa la yidhi barcadda reerna waa kaa kaxaysaa, reerna kuma geysaa la yidhi. Hadda way fahmi karaan dad waaweyn oo hadda waxa weye wax fahmi kara. Dee kolley kitaabna waa mareen, dalkana waa u fiirinayaan, maslaxad baa laga sugahayaa, mid umadeed baa laga sugahaya. 18-ka milyan hal qabiil qabiilku waxba dee hal xildhibaan iyo laba xildhibaan wax ma samayn karaan, laakiin mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyaddaasna beri waa lagula xisaabtami doonaa, aakhira wax la weydiin doonaa. Adduunka intay joogaan bay carruurtooda kasoo afbixi doontaa, tarikadooday taaban doontaa. Marka fursad baa u taalla, ay hadda chance bay haystaan.
Aad iyo aad. Maxaad ugu baaqaysaa shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan dalka, maadaama uu dalku doorasho gelayo?
Dadka Soomaalida waxaan ugu badan waxaan maaragtay aan ugu baaqi lahaa inay maaragtay marka koowaad Ilaahay ka baqaan subxaanahu watacaala, marka xigana inay maaragtay xaasidnimada iska dhaafaan, marka xigana ay u midoobaan dalkooda si ay u difaacan lahaayeen, danahoodana u raacan lahaayeen, wixii dhibaato ku hayana iskaga qaban lahaayeen, wixii maslaxad u wadana ay u garab istaagi lahaayeen.
Aad baad umahadsan tahay, gulayso. Kaasi wuxuu ahaa muwaadin ku sugan magaalada Goldogob. Waxaan rabnaa marka barnaamijkeenii inaan hawsii wadano. Dowladda Imaaraadka Carabta ee dalkeenna duulaanka ku ah, ee caawa waxyaalaha xunxun laga soo sheegayo, caawa wax kalentay soo dhaafsan tiri Axmed Madoobe magaalada Kismaayo la yihahdo Kenyaan ku haysto, Kenyaan ku haysto. Shariif Cabdinuur, Sheekh Cabdinuur, haye, waxbaa ku haray? Haye, haye, bowsi wakti ma jire, haye.
Waxaan rabaa inaan halkan hal fariin ugu furo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaalida oo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaadan Madoobe. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo Sheekh Aadan Madoobe. Maanta wuxuu taagan yahay isgoys buu taagan yahay. Soomaaliya haddii uu xildhibaanada uusan maantay go-aan shariifa uusan qaadan dadka Soomaalida ka farxiya, isaguna halkaasuu ku dhammaanaya waktigiisu. Dadka Soomaaliduna wuu arki doonaa waxa kasoo bixi doona insha Allah.
Aad baad u mahadsanta, Allah ku barakeeyey. Walaalayaal, marka waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno Imaaraadka sababta ay ugu cadaadinayaan in Aadan Madoobe uu sii daayo askartii hoongaarka Kenyaanka ah ee 16-ka ahayd, qaarna xerooyinka ku yaalla Cabdilbaroole, qaarna laga soo qaaday Kudhaa, qaarna laga keenay deegaanka Ceelwaaq, Ceelqaalow. Dhammaantood Uu doonayo inuu sii daayo sababta oo Imaaraadka danta ku leeyahay maxay tahay? Imaaraadka wuxuu wataa Siciid Deni, maadaama uu Siciid Deni watana, kuwaana Siciid Deni baa lacag 2 milyana kaga baxday. Siciid Deni inuu u soo saaro ay u codeeyaan buu rabaa. Waxaan rabaa inaan Aadamadooba u sheego: Aadamadoobow, dalkan Siciid Deni ma lahan, xildhibaanadan Siciid Deni ma lahan, qabiil baa iskale. Sida adiga kursigaagu ay beesha Hadama u leedahay oo Shirmooge u leeyihiin ayaa qabaa'ilaad kale ul kale leeyihiin kuraasta. Waxa waxna diidi kara, waxna yeeli kara waa dadkii kuraasta iskalaha, ehelka u ahaa. Gabadha aan ku hutaynaysa hoosta kaaga jirta ee Sacdiya Kastuumo, waa ku celinayaa, gabadhan Sacdiya Kastuumo ee hoosta kaaga jirto aan akhlaaqda lahayn ee 4-tii sano, 5-tii sano u dambaysa aanu soo baranay aan diinta lahayn, ka dhammow, ka dhammow. Sharafkaagay ku ciyaaraysaa, waa ku ceebaynaysaa. Soomaaliyana adigu waa ku sharaf beenaysaa. Senior hogaamiyaha tahay, waa markii saddexaad haddaanan markii labaad aad guddoomiye baarlamaan noqoto. Waa gabadhan ayadu lacag bay doonaysaa, dukaamaha ka xiran. Gabadhan dukaamaha ka xiran, gabadhan dukaamaha ka xirana bannaanka ka mar. Gabadhan Siciid Deni iyo balaayo iyo dal iyo dad midna waxba kama rabto, rajana kama lahan. Ayadu gobolka Gedo waxba kuma lahan, xiriirna lama lahan, degaanna kuma lahan, ehelna kuma lahan. Laakiin adigu waad ku leedahay, oday baad tahay degaan ah oo hadhowti ay dhibaya waxa ka imaan doona cawaaqibkeeda. Ayadu waxay inta marisay rabtaa. Sacdiyo waxay intaa marisay rabtaa, inta waxay marisay rabtaa. Ka dhammo, oday baa tahay, saaki cimri badan kuma harin. Dhaban cad baa ku ceeboobey oo toddobaad ku ceeboobay, adiguna bil ha ku ceeboobin. Arrinkaasi ka dhammow. Kan maskiinka ee kuu imaanayo ee la soo diray ee daris ka soo hormarsiiyey cid u matala ma laha. Kuraasuus matelin, jifadiisuus matelin, naftiisuus matelin. Waa nin maskiin oo nin hoos joogo oo waxba aan la joogin, maskiin oo dhintay oo gaajaysan oo rafaadsan oo aad u rafaadsan. Cid u matala ma leh, cid uu meesha u fadhiyana ma leh. Magaalada hareeraysan ee Kenyaanku haystaan ayuu meeshaasu iska qashimaystaa oo iska waxaystaa. Wax macnaa uu meesha ku haya ninkani ma jirto. Dadka matalaya waa annaga, annaga kula hadlayna markayna maqal. Wallaahi waad ku ceeboobi, oo bilaahi waad ku ceeboobi, oo tallaahi waad ku ceeboobi, waad ku ceeboobi, waad ku ceeboobi. Wallaahi baanan bun kaaga dhimayn. Qof alla qofkii duulaan dalkan ku ah waanu la dagaalamayna. Meel alla meeshaan doonnaana ku beegsan doonnaa. Lama oggolaanayo Sacdiyo Kastuumo iyo Kuwaalin. Kastuumo akhlaaq ma lahan, diin ma lahan, bini aadan ma aha. Yay Kuwaalin. Intaasaan ku leeyahay. Haddaa intaa qaadan weydo, waxaad ka hesha waxba iga siin. Tan labaad, baarlaman doorasho madaxweyne dhacaysa ma jirto. Anaa hadda ku dhahayo, meeshaa laisku dhex feerayaa international, dadkii caalamiga ahaa oo fadhiyo iyo dadkii oo fadhiyaa laisku dhex feerayaa, waa laisdilayaa. Dadka xildhibaanada ah ee dowladda taageersan oo dhan baa dadka garaacayo. Kuwii haddaad soo gelisa Ceelqaalowna waa la soo gelinaya. Garbahaarey oo saxa annagu waxaan u tanaasulnay. Fiiri, annagoo xildhibaanadii degaanka laga soo doortay haysano, annagoo matalaadii shacbiga haysano, annagoo muddo dulmanayn ayaa haddana waxaan u tanaasulnay marka labaad oon qaran Soomaaliya u tanaasulin. Shalay gacan ku dhigla madow baan u tanaasulnay inuu madasha nagu matalo. Maanta waxaan u tanaasulnay annagoo sax ah oo degaankii iyo dadkii codka matalaadoodii wato inaan bannaanka ku sugno, oo aan maadaama askar hoongaadha Kenyaana nagala soo dabadiray inaan bannaanka ku sugno. Haddaad taa diiddo, waa gelaynaa. Waxaad ka heshane waxba hayga siin. Gudaha la tegayaa, waa la gelayaa, macal adigaa kursiga iyo dhalooyinka laga qaadanaya. Macal adiga ayaa kursiga iyo dhalooyinka laga qaadanaya. Wax macno ood keenaysid male, wax macno ah oo aad keenaysid ma jiraan. Ha isku ceebayn baan ku leeyahay, ha isku ceebayn. Kaaga dignay, kaaga dignay, kaaga dignay. Ninkaa maskiinka ah, mariilka ah, maskiinka ah ee sakaraadka aan cidna matelin, ee hadduu wax matalaya xaaskiisuu matali lahaa, naagtu asaga qabaa lagu hor fuulay. Wax macnuu ninkaan leeyahay male. Waa fataal, fataalna dad ma matali karo. Anaa hadda kuu sheegay, Maxamuud waa fataal, fataalna dad ma matali karo. Maxamuud waa jaraar, jaraarna dad ma matali karo. Maxamuud waa gaashaamiiste, gaashaamiiste dad ma matali karo. Maxamuud waa damiir laawe, damiir laawe dad ma matali karo. Maxamuud waa diinlaawe, diinlaawe dad ma matali karo. Maxamuud waa dhibane, naftiisu dhibane u yahay, ma matali karo dad.
Maxamuud waa jaraar, jaraar cid ma matali karo. Maxamuud gabadhiisii baa guriga hoteelka ila faaraful waa lagu fuulay, isaga uu qabay baa lagu fuulay. Maxamuud muxuu qaban karaa marka oo ciyaal Ismaaciil Haniya iyo Basaam ku fuuleen, ilmihii ciyaalkii Axmedow adeerka u ahaa? Muxuu qaban karaa marka? Yuu matali karaa waxaa Maxamuud marka wuxuu yahay ma lahan. Maxamuud waa qof aan noolayn, qof aan noolayn. Waa nin reer Xasan ay soo wacay. War ma miyaa xanaaqday?
Assalaamu calaykum, war Maxamed, ii warseeta.
War live aan ku jiraa, ma xanaaqday? Maxamuud inuu jaraar yahay un baan sheegay, wax kale ma sheegin aniga.
May, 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 war Maxamuud wax jira maaha niyow. Dadka Maxamuud ma yaqaana.
Haye.
Maxamuud ma yaqaana. Maxamuud dee nin waa dee qofka ma ogtihi markuu siyaasiga yahay oo la yaqaano oo waxqabad uu leeyahay oo uu meesha uu ka joogo. Qofka waxaa la yidhahdaa meesha ama meesha uu joogo ama uu ka maqnaa ama uu ka muuqdaa.
Sax.
Ninkaa waayadii uu meesha Axmed joogay, nin marka VOA da ama dowladda federaalka ay la hadasho yaa VOA da loo dhiibi jiray. Haddeertaana jaanis yar oo inuu soo baxo oo diyaarad uu soo raaco waa 16-kan kursay oo gobolka Gedo ah oo eer qaalu laga soo doortay. Axmed waayadii hore wuxuu ahaan jiray ku-xigeenkii Aadan Madoobe uu ahaan jiray. Marka Aadan Madoobe si uu wax ugu dhaadhiciy, maadaama Aadan Madoobe uu qolo walba wax ka diiday oo go'aankiisu uu cad yahay in asaga loo, asagana waxba ma goyn karaba dee, oo wuxuu yahay ma jirto.
Marka wax ninkan annaga waxaan u naqaanaa
Waxba soo kordhinayo, waxba ma soo kordhinayo, waxba waa eber, eber lagu dhufto waayo, eber eber lagu dhufto waa eber.
Aad baad mahadsantaha, guulayso. Marka waxaan leeyahay Aadan Madoobe dadka waa taqaanaa. Ninkan qayam iyo sharaf dadkan kuma dhexlaha, ummaddaana ma matali karo. Dadkan waa kacdoon bay ku jiraan. 11 sanaa dagaal ku socday, 11 sanaa la xasuuqayay, 11 sanaa la kufsanayay, 11 sanaa gabdhahooda la xoogayay. Enough is enough. Intaa ka badan asaga iyo Farataag iyo kuwa waadna dareemaysaa Ceelqaalow wax kuwa ka yimid in aysan bulsho deegaan doorasho aysan matalaad ku haysan ama aysan taageero ku haysan, bannaanka ma soo istaagi karaan. Waa dhudhuman dani, futada dani bay ku jiraan, futada dani, futada dani, dani. Marka xildhibaan ka dhiga adinka. Waxaan leenahay marka arrinkaasi hor dalku doorasho aaday, 15-ka doorashaa la aadaya, 15-ka doorashaa la aadaya, 15-ka doorashaa la gelayaa, 15-ka doorashaa loo socdaa. Waxaan leenahay dhibaato ummadda ha gelin Aadamadooda. Gabadhan iyada akhlaaq ma lahan, waxba kama gelin, iyada dukaankaa ka xiran iyo waxay shilimaysatay rabtaa lafalafaysato lacag doon wey. Halow hooyo, live aan ku jiraa. Haa, wax yar isug, aad baan maaragtay hawl baan ku jiraa, aan kugu soo celiyo. Marka gabadhan iyada waa lafaysanaysaa, gabarh lafaysanaysa wey. Adigu marka maanta cimri badan oo kuu haray ma jiraan. Annaga waa ka hadalnay maalin dhowtaan ka hadalnay, waa ka hadalnay, waa ka hadalnay. Markii maalin dhowta la soo gelinayay ee 200,000 la siiyey, haddana malaayiin bay marayaan. Ugu yaraan 10 malyan, 5 malyan ayaa Ceelqaalow askartooda saakin lagu gato, Aadamadoobe iyo naagahan naagta xunta la siiyaa la marinaya. Ilahay baan idinku dhaariyay, bal ma geeyaan 10 milyan buu inuu ku bixiyo rabaa Imaaraadka. Sug, Imaaraadka maxaa u keenay guddoomiyaha baarlamanka? Isweydiiya bal, maxaa u keenay guddoomiyaha baarlamanka Imaaraadka? Maxaa naga dhexeeya? Maxaa dalkeenna soo geliyey? Maxaa gudaha u soo geliyey? Waa waxyaalaha in la isweydiiyo mudan wey. Waxaan leeyahay marka shacbiga Soomaaliyeed, arrinkaa ha loo diyaar garoobo, hana la iska difaaca Aadamadoobe. Gabadhaa Sacdiya Kastuumaane hatii awal waxa weeye waxna ma dhimi karto, waxna mana tari karto. Ayadaa maskaakiin oo dhibana ah, ayadaa hooyo dayacan ah, ayadaa qof aan akhlaaq lahayn ah. Annaga waxba nooma geysan karto. Weligeed waa qaylinaysay, dhagahan ka fariisanayn, shimbir meelaha ka qaylinaysa weligeed ahayd, waxba nooma geysan karto. Laakiin annagu ma ogolaanayno xildhibaanadeenna in annagu ay dad aanan soo dooran ay nagu matalaan oo madaxweyne doortaan, ma ogolaanin. Aadan Madoobe arrinkaa ka waantow. Ninkaana waa kuu sheegay cid uu matalo iyo ciduu meesha u joogo iyo nin maskiin ahoo nin hoos joogo oo gaajaysan oo rafaadsan oo xoogaa yaroo biil la siiyo oo mi xafiis lahayn oo boono lahayn oo matalaad lahayn oo yani gawaari lahayn oo dhibbana ah oo aad daciif oo ah, daciif aad u ah, qurmoon aad u qurmoon, aad maskiin ah. War qofka markuu qofka matali karo waa markuu qofka dadkiisa ilaalin karo. War Maxamuud muxuu ummad ku matalaa? Muxuu ku soo baxay caawa Maxamuud? Away dadkii lagu horlaayey, hortiisa lagu dilay, ee gabdha iyo wiilal hortiisa lagu laayay, muxuu u matali waayey? Marka aan anigu kuwa qabiilka ku difaacayaan la hadlayaa. Marka aniga ma ogolaanayo Maxamuud inuu magacayga been ku sheegto, ma ogolaanayaan ku yidhi, ma ogolaanayo, mana yeelayo. Maxamuud hadduu wax matali karo muxuu u matali waaye Doctor Cawl baa u dambeeyey, Shigshigo waa u dambeeyey, hortiis lagu cunay. Gabadhii dhashiikaa madax lagala dhacay waa u dambeysay. Waxaa u dambeeyey waxaa ma taqaannaa Gacmo Dheere. Waxaa ku xiga wiilkii kale ee sawirka Farmaajo lagu dilay. Maxamuud ma ka hadlay? Maxamuud ila suuqyara hortiisa lacag lagu siistay oo Talxa ah lacag lagu gatay meydkiisa, waan ognahay. Maxamuud muxuu uga hadlay? Waa ina bilowga shal lagu dilay, Cabdidhoore agteeda lagu dilay. Marka ummadda been kuwa qabiil ku difaacayo, adinka asaga la taliya soo ceshada. Waxaa heecada ah ee dayrada ah ee dhintay ee qurmoon soo ceshada adinku oo gurihiinna ku soo ceshada haddaad rabin wax laga sheego. Haddii kale annagu waa sheegaynaa, magaca yaga iyo mansabka yaga ma qaadan kara, mana mateli karo, mana oggolaanayno, mana yeelayno, mana oggolaanayno. Wallaahi bilaahi oo tallaahi inuusan dana naga iibsan karin, uusan Kenya naga iibsan karin, uusan xildhibaanadana qaadin. Hadda idin leeyahay, qof alla qofkii wax garanaya, saaka wax garanaya, waar doqontaa saakay Xamar bay joogtaaye, dadkeeda dhinaca ka raacdo, dadkeeda ha soo raacdo. Meeshaas silaca ah ee waxba oolin, waxba ma yaallaane, ha soo raac. Waxaan idinka rabaa dadka gobolka, gobollada Jubbooyinka degan, qof alla qofkii dabadhilif ah ee Madooba la socdo, qofka kan ugu xigaa ku bilaabo, kan ugu xigo, kan ugu xigo, kan ugu xigo. Adiga hadduu walaalka ayaa dabadhilif yahay, adiga ku hormar, ku hormar, markaasaa xal la gaaraya. Garbahaarey, reer Garbahaarey aad bay u mahadsan yihiin. Dabadhilifkii dhaqanka xumaa ee akhlaaqda xumaa ee caasiwaalidiinka ahaa ee ina Indhabuur maanta haddaad xirteen waad ku mahadsantihiin. Shaqo fiican baad qabateen. Weliba ku garaaca xabsiga oo ku jirdila oo tarxiila. Weliba waa shaksi xun oo aan deegaanka wanaagsan iyo dadka gobonnimadooda duulaan ku ah, loona soo adeegsaday, oon akhlaaq lahayn, ku tunta. Dabadeedna ma taqaannaa lugay dhaha, diyaara xitaa u diida lugay. Axmed Madoobe u lugay, inta baabuur ku qaadaan Baar Dheere inta udhexaysa Faanweyn ku dejiye, Faanweyn iyo Garbahaarey inta udhexaysa ku dejiye, Daar Macallin ku dejiye, lugay dhaha. Noocaa saasaa loo cinqaabaa. Kan kale ee Dolow ku dhumaalaysanaya imaan soo qaada, waxaad keentaan Bursagaar keena ku dejiya, ha ka lugay halkaa. Waa la cinqaabaa. Bisaddu hadday gurigaaga dhibto, bannaan jawaan lagu ridaa, bannaanka inta jawaan lagu ridaa duurka la geeyaa. Qofka noocaas bisadaha ah hadday degaanadiinna iyo adinka midnimadiinna iyo wada jirkiinna soo dhex galaan, inta qaadaan, waa idin baryaa dhalinyaro, baabuur ku qaadaan meel 30 kilomitr u jirta Garbahaarey geey, oo xagga iyo xagga aan uusan aadi karin geey. Markaasaad gobonnimo iyo sharaf helaysaan. Inta ka horrayso ha u lugay. Marka inta Daar Macallin inta baashi taga, maxay ahayd, dhubbaa geysaan, ha u lugay Faanweyn oo Daar Macallin oo Baar Dheer, mataqaana halkaas ha sii aado oo Juungal ha sii maro, Baar Dheer ha aado. Shaksiga xun saasaa loo galaa. Shaksiga xun een akhlaaqda lahayn saasaa loo galaa. Saas ummadda ha loo cinqaabaan leeyahay. Horena u socda. Waa xilli dambo, wakhti badan ma jiro. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliya u sheegno doorashadii dalka waa dhacaysaa, si wanaagsan bay ku dhacaysaa. Oohi baa dhac socota. Round one, round one, round one, round one, round one, round one bay ku dhammaatay. Wixii dhinnaa oo naga dhinnaa oo dhan waa soo xaroodeen. Wixii naga dhinnaa oo dhan way soo xaroodeen. Wax dhiman ma lahan. Waayo xildhibaanadu waxay rabaan dad wanaagsan baa ku jiro oo Soomaaliya u naxayo. Si qaldanba ha ku yimaadaan, meel xunba ha aadaan, dad xunba ha soo saaraan, laakiin dad wanaagsan oo weliba damiir lahaa ku jiro. Dadka damiir kale, dadka damiir kale waxay go'aansadeen in isbeddelka socdo ay garab istaagaan. Isbeddelka socdo waxaa weeye dhaqan xumadii, akhlaaq xumadii, boobkii, diin la'aantii, mustacmaradii, dhibaatadii dalkan soo maray, gabdho gadashadii, badagadashadii, akhlaaq xumadii, boobkii, waxaasoo dhan baa dalkan ka baxay. Isbeddelka socdaa la dhahaa. Jaajuusnimadii, wixii oo dhan. Marka step step, deen cafintii, dhismihii ciidanka, hawadii oo la soo celiyey, baddii oo mataqaana laga saaray Yurubiyankii. Isbeddelka socdo, isbeddelka marka socdo waa in la garab istaagaa. Isbeddelka socdo waa in la garab istaagaa oo la garab istaagaa oo la garab istaagaa. Taasaa keenaysa marka dhammaan xildhibaanadu waa garwaaqsadeen, wayna garab istaageen isbeddelka socdo. Dhammaan ballanteennu waa 15-ka iyo doorashada madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Cid hor istaagi karta male. Waa barya sacba laguma dadi karo. Ama Imaaraadku habeenka ha dusleeyo ama maalin ha dusleeyo, ha wareego, ha qayliyo, asay u taallaa.
Shacbiga Soomaaliyeed waa arkayaan saaki safiirka Imaaraadka wuxuu samaynaya iyo ummaddu isu dhex maraya saaki. Danina waxaan leenahay, ku quuso wixii kaaga dhahay Galdogob, ku quuso waxa Gaalkacyo kaaga socdo, waxa Burtinle fariimaha kaaga imaanaya kugu filan, waxaa campaign kugu filan fariimaha Burtinle kaaga imaanayo oo ay leeyihiin dadkii madaxweynaheynaan 100 ariga ku kaalaynaa maadaama oy balaayo naga dubsatay. Marka Soomaaliya qiimo kama lihi. Marka qof hadduusan degaankii oo ka yimid uusan qiimo kalahayn, Cabdullaahi baa madaxweyne Puntland ka ahaa ee dabadeed madaxweynaha oo Soomaaliya jaranjaro ka soo dhigtay. War Cabdullaahi nin degaankiisa laga jecel yaho soo qabtuu ahaa. Cabdullaahi nin degaankiisa laga jecel yahu ahaa ee wax soo qabta. Cabdullaahi nin degaankiisa laga jecel yaho senior u ahaa. Cabdullaahi markuu uu Imbagaati fadhiya, Boosaaso lagama habaarayn, Garawa lagama soo habaarayn, Gaalkacyo lagama soo habaarayn, Goldogob lagama habaarayn, Ey lagama soo habaarayn, Burtinle lagama habaarayn. Ee Burtinle xoolay usoo guraysay, ari baa la siinayay iyo geel iyo lacag iyo dhaqaalo, din dadkiisa watuu ah. Adigu saaki habaar baa kaa daba dhacay, dhac buf dhac, habartii hadasho waa kusoo habaaraysa. Ilaahow naga qabo, Ilaahow ummadda dhaafi, Ilaahow annaguna dhibaya Soomaaliha u geyn. Waxaasoo dhan marka meel la'aan ma dhacayso, waxaasoo dhan meel la'aan ma dhacayso. Ma Imaaraadku maalmaa noo haray, 9 cishaa noo hartay, waxaa noo hartay 7 cisho kabacdi oo baxaya. Hadal dambe oo haray ma jire, 7 cishaa noo hartay kabacdi. Imaaraad dambe xitaa wax xiriir inaan la yeelno marna, xiriir dambe Imaaraad in lala yeesho ma doonayna xitaa. Waa in xaalana laga saaraa Imaaraadka dalka, waa in la yidhaha persona non grata, waa inuu madaxweynuhu ku dhiiradaa Imaaraadka yidhaha soco soco, ka sii daa, ka sii daa, ka sii daa, waa in la yidhahdaa. Marka waxaan leenahay Siciid waa ka daba dhacaysaa, wax uu hayana ma jiro dalkaana. Waxaa waaye insha Allahu isbeddelka socdo unbaa yaa guulaysanayo, horaha loo socdo, wax dambe oo dib isku mataqaanaa problema ma dhacayo insha Allah biidnillahi alkariim. Soomaaliya ha guulaysato. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.